الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, madaxda waaxyaha, la taliyayaasha xagga shuruucda iyo xagga horumarka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Cali Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Shukri Xariir Ismaaciil, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri, xogayaha guud ee rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil, xildhibaanada, madax dhaqameedka, marti sharafta dhammaan kasoo qayb gashay xafladdan, aada iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaana idinku soo dhaweynayaa xafladdan aanu xilka kula kala wareegayno anigii walaalkay Shucayb. Run ahaantii, haddaan dib ugu yar noqdo, waxaan ka mid ahay ama aan ka mid ahaa gole xukuumadeed oo hadda talada hayay 6 sano iyo 25 cisho. 2010-kii, 27-kii bishii toddobaad ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la wareegay talada dalka. Marka maanta lagu daro, waxaan filayaa inay tahay 6 sano iyo 25 cisho. Waynu ogeyn xukuumaddani halkay ka soo qaaday markay talada dalka ay qabsatay ama ay la wareegtay, xaaladda dhaqaale iyo xaaladda siyaasadeed iyo wacyiga jiray siduu ahaa. 6 sano kabacdi waxaynu arkaynaa himilo iyo hami uu qarankani lahaa oo badankoodu hirgelay. Waxaynu arkaynaa dakhligii qaranka oo ku dhow inuu lix jeer laabmo. 47 milyan ayuu madaxweynuhu kula wareegay oo weliba dayn lagu leeyahay, bankigu uu haawanayo, shaqaalahuna muddo 3 bilood aanay qaadan mushaarka. Maanta waxay ku dhowdahay miisaaniyadda qaranku oo daraska sanadkan weli lama samayn, laakiinse inay 300 oo milyan ay ku dhowaato. Waxaynu ognahay kaabayaashii dhaqaalaha ee qaranka inuu si waxyaabahii intii itaalkeeda ah xukuumaddani inay qabatay. Waxaynu arkaynaa in waxyaaba u muuqday lama qabsan karo, lama taabtaan, ma dhisan karno, ay maanta ay run tahay. Waxaa ka mid ah jidka isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo meel wanaagsan maraya. Waxaynu ognahay magaalada Boorama inay inagu qaadan jirtay 3 saacadood ilaa 4 saacadood in tegitaankeedu, maantana waa saacad iyo badh, 2 saacadood hadday ugu badato. Kaabayaasha dhaqaalaha ee xukuumaddan hirgelisay waa qaar lagu faani karo, waana qaar waxqabad muuqda oo aan la iska indhatiri karin. Run ahaantiina xisbul xaakimku iyo murashaxa xisbiga Kulmiye u noqon kara buddhig iyo himilo uu ku hirto, islamarkaana uu ku galo tartanka uu kula jiro xisbiyada kale. Shakhsiyan aad baan uga mahadnaqaya madaxweynaha inuu xilkan ii igmado. Isagaa ii igmaday oo iga dhigay afhayeenkiisii hore, isaga ayaa igu maamusay inaan noqdo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga, isagaana u gartay inaan xafiiskiisii hore kusoo noqdo, ha noqoto duruufo jira ama ha noqoto in lagama maarmaan ay noqoto inaan halkaa ku noqdeen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanan kaa guddoomay, waanan kaaga mahadnaqayaa. Sharaf iyo maamuus iyo milgi ayay tahay inaan legacy-gaaga intii Ilaahay qoray inaan kula dhammaysto oo taariikhda dahabiga ee qaranka iyo ummadda iyo dalka Soomaaliga aada uga tegayso inaan qayb ka mida aan noqdo. Waa sharaf, waana maamuus. Uma arko casilaad, laakiinse waxaan u arkaa inaan madaxweynaha u dhowaado oo aan la dhammaystiro howlaha qaranka ee u baahan in la qabin tiro. Waanan ku mar kale waan ugu mahadnaqayaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay adkaysi, way isbedbedel badan tahay. Himilada iyo hamka ku hagaa haddii uu ku salaysan yahay maalmo iyo inaad wixii lagu dhiibo aad ku adkaysato, maaha fikir ku hagi karaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad u dulqaadato, way gadgadoon badan tahay, waa lagugu ciiri karaa, waa lagu culaysin karaa. Way jirtaa culayso badan oo dhinacyo badan ka imanaya oo ilaa intii xilkan wasiirnimada laiga bedelay, laigu celiyo afhayeenka, dhinacyo badan bay culayska ka imanayaan oo ah Waa lagu casilay, ha qaadanin. Waxaanuna aaminsan, waxaan ogahay madaxweynuhu inuu ii gartay markii hore, iminkana isagu yidhi ii kaalay. Wasaaraddani, sidii Doctor Cali Sacad Cali Shire sheegay, oo wasaarad aada u qiimo badan, lecture qiimo badan oo aada u qiimo badan ayuu Sacad halkan inooga akhriyey, oo himilooyinka iyo hadafka wasaaradda u baahantay inay rumayso ku salaysan, carqaladaha hor yaalla iyo dhaqaalaheena wasaaraddana meesha ka geli karto. Wasaaraddan run ahaantii weli may degin, sidii Shukri Xariir ay sheegtay, inkastoo wasaaraddeeda malaha 40 wasiir ay isbedeleen wasaaradda warfaafinta lafteeda, haddana wasaaradda ganacsigu marka la eego roolka ay ku leedahay dakhli ururinta iyo roolka ay ku leedahay inay dhaqaalaha dalka kobciso, waxaa lagama maarmaana in laga rumeeyo ajendaha iyo himilooyinka u yaalla wasaaradda. Ganacsigu waa tiirka labaad ee uu ku dhisan yahay dhaqaalaheenu, waa tiir muhiima oo u baahan in la qabyo tiro. Waxaa lagama maarmaana in wasaaradda qaybaheeda kala duwan oo kala ah qaybta maamulka iyo shaqaalaha, qaybta ganacsiga, qaybta maalgashiga, xidhiirka gobollada iyo qaybta qorsheynta iyo horumarinta, iyo waax cusub oo lagu soo kordhiyay hore u jiri jirtay oo ah waaxda beeyada, inay si fiican isula jaan qaadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha oo shaqaale aada u adkaysi badan, iyagoon haysan makaaniyaadkii iyo tansiilaadkii wasaaradaha kale ay haystaan, ha noqoto xafiisyo ay ku shaqeeyaan, ha noqoto gaadiid, haddana ay u dulqaateen inay dakhli ay ururiyaan aada iyo aada u badan, oo marka wasaaradda maaliyadda laga saaro, wasaaradda ganacsiga oo wasaaradda labaad ee dalka dakhli soo gelisa. Sidaa oo ay tahay, shaqaaluhu waxay ku nool yihiin, in fact, ama ay ku shaqeeyaan xaalado adag iyo duruufo adag, taasoo loo baahan yahay in wasiirka cusub runaantii haddii uu waqtiga ku sumo uu u kurgalo in wasaaradda shaqaalaheeda la tayeeyo, xafiisyada la tayeeyo. Lix sagaalka meelood ee dakhliga lagu ururiyana shaqaalaheedna weli bannaanka ayay joogaan, halka wasaaradda maaliyadda shaqaalahoodu ay guryo leeyihiin, xafiisya leeyihiin, kombyuutarre leeyihiin, wasaaradda ganacsigu ma leh. Waa ayandaro, laakiinse waa arrin laga bixi karo, lagana gudbi karo. Waa hawl qaranka u taalla. Marka la eego qiimaha iyo muhiimadda uu ganacsigu qarankan u leeyahay, waxaa lagama maarmaana in carqaladaha laga gudbo. Ganacsiga in la dhiirigeliyo, ganacsatada soo kordhaysa ee yaryar iyo kuwa dhexaba in la dhiirigeliyo, waa barnaamij noo dhigan oo mashruuca intii wasiirka ahaa ay World Bank ama bangiga adduunku uu nala bilaabay in la maalgeliyo ama kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta ganacsatada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa soo koraya. Mashruuc la idhaha SMEF oo ah in la kobciyo ganacsatada yaryar, 2 wiig, 3 wiig ka hor ayuu, ma garanaysaa, la bilaabay. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan ganacsade iminka bilaabay hadduuna haysanin xirfaddii aqoonta ahaa, haddii uuna haysanin sidii uu soo iibsan lahaa, haddii uuna aqoon sidii uu macaashkiisa iyo khasaarihiisa uu u kala nidaamin lahaa, waxa weeyaan sanadkan uu bilaabaya, sanadka dambana uu kici doonaa. Saas daraaddeed wasaaradda ganacsigu waxay muhiim u aragtaa in xirfadda ganacsatayaasha kor loo qaado. Waa lagama maarmaan maalin maalmaha ka mid ah inuu jiro xarunta tababarka ganacsatada, kuwa soo koraya, kuwa dhexeeya, kuwa saraba, sida xarunta shaqaaluhu ay u leeyihiin macadka tababarka shaqaalaha. Hamiga iyo himilada anigu aan ku hamiyaya waxaa ka mid ahaa in la sameeyo macadka tababarka ganacsatada dalka Somaliland. Maalgashigu waa tiir lagama maarmaana. Ummadduna haddayna dalkeenu aanu maalgashi helin, horumarku iska yaraanayaa. Gudaha iyo dibaddaba maalgashigu aada buu yeelay, sida Doctor Sacad Cali Shire sheegay. Makaaniyaadkii iyo waxyaabihii fududaynayay in la maalgashadana, ha noqoto aqoonsi la-aanta iyo ama ha noqoto innagoo aan u furnayn meelihii lacagaha adduunka laga qaadanayay, baanankeenii oo aan jirin oo aan adduunyada laga aqoonsanayn, caymiskii ama insurancekii oo aan jirin, waxyaabahaasi waxay keenayaan in maalgashadayaashu ay kugu soo dhiiro waayeen. Wasaaraddu waxay bilowday in la sameeyo xarunta diiwaangelinta ganacsatada iyo xarunta diiwaangelinta maalgashadayaasha. Waxay ahayd himiladayada iyo hamigayaga, wasiirka cusubna halkaasuu kasii ambaqaadi doonaa in la sameeyo Xafiis guud oo ah maalgashiga, kaas oo guud ahaanba u fududeeya dadka doonaya, shirkadaha ama shakhsiyaadka doonaya inay maalgashadaan dalkan, inay si fudud oo dhib yar oo aan caqabado lahayn ay dalkan ku maalgashadaan, ku maalgashan karaan. Loo sheego shuruudaha ku xidhan, loo sheego waxyaabaha ay faa'iidayeen. Ta ugu muhiimsan oo ah sharciga iyo qawaaniinta dalkan u yaalla ee qofka ajnabiga ama shirkadda ajnabiga ah damaanad qaadaysa inuu wixiisu aanay ka lumayn, in wixiisa loo ilaalinayo, in dastuurka iyo shuruucda qaranka Somaliland u yaallaan ay damaanad qaadayaan qofka maalgashadii inaan wixiisa luminayn. Waa lagama maarmaan in uu baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiiladu ay baasgareeyaan oo ay ansixiyaan shuruucda ganacsiga hor yaalla. Company Actka waxaa ka mid ah xeerkii maalgashiga gudaha, xeerka maalgashiga caalamiga 2008-dii ayay sii daayeen, laakiinse waxyaabaha qaarkood baa ka dhiman, taasoo loo baahan yahay in la dhamaystiro. Dhowr sharci baa hor yaalla baanka oo caqabad ku ah maalgashiga dalka iyo horumarka wasaaradda ganacsigu ay hiigsanayso. Marka waxaan rajeynaya wasiirka cusub, haddii Ilahay idhaahdo, inuu ka howlgeli doono sidii baarlamaanku uu u ansixin lahaa garyaqaanka ama looyarka wasaaradda ganacsiga kala shaqeeya, Mustafe. Waa ninka isaga laftiisu baarlamaanka looyarka oo ah, in badan ayuu ka howlgalay arrintan, meel wanaagsanna way maraysaa. Wasiirka cusubina halkaas ayuunbuu kasii ambaqaadi doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Guud ahaanba tayinta ganacsigu waa lagama maarmaan in ganacsigeena la kala xadeeyo oo xad loo sameeyo, oo ganacsatadii waaweyneyd iyo kuwii yaryaraa, haddii qofkii soo dejinayay wax walba uu magaranaysaa ilaa uu kaaryoomihii socdo, waa dhibaato. Dhaqaalaheenna halkaa waxaa ku kaga lumaya dakhli aada u fara badan oo aynu heli lahayn. Kobicii dhaqaalaha ee dadka danyarta ay heli lahaayeenna ma helayaan, sababtoo ninkii soo dejinayay ayaa dukaankii yaraa leh, baabuurkii leh, wax walba leh. Saas daraaddeed arrimaha iyo muhiimadda wasaaradda ganacsiga hor yaalla waxaa ka mid ah in ganacsiga la kala xadeeyo, nidaam loo sameeyo. Sidoo kale liisamada iyo cashuuruhu waa lagama maarmaan inay wasaaraddu si fiican uga hawl gasho. Guud ahaan waxaa socda mashruuc lagu tayeynayo oo bangiga adduunku uu gacanta ku hayo ama uu inaga caawinayo wasaarad ahaan, kaasoo ah one stop shop business registration, oo ah in qofkii doonaya inuu iska diiwaan geliyo ama uu shirkad register gareeyo aanay bil iyo dheeraad ku qaadan. Qofka Ceerigaabo jooga ama Burco jooga inuu intuu baabuur soo raaco, kharash soo qaato, uu halka yimaado Hargeysa, uu maalmo joogo, wiiga joogo, dabadeedna marka dambe uu kaba niyad jabo oo iskaga tago. Dadka ajnabiga oo kale waa la mid. Saas daraaddeed nidaamkan wuxuu fududaynayaa in la register gareeyo ama aad diiwaan gashato shirkad adiga oo gurigaaga jooga. Arrintaasi waa arrin iminka qabyo ah oo dhammaystirkeedii wasiirka cusub, haddii Ilaaha idhaahdo, aan leeyahay waa inay si fiican uga hawl gasho. Allaha kugu garab galo. Guud ahaan shaqaaluhu waa shaqaale aada u dalban, waa shaqaale daacada, waa shaqaale doonaya inay horumar gaadhsiiyaan wasaaradda. Waxaan jecelahay wasiirku inuu ku dadaalo tababarada inta waqtiga uga hadhay, tababarada iyo tayeynta shaqaalaha. Waxaa lagama maarmaan ah in la eego duruufaha gaarka ay ku gadaaman wasaaradda, oo ay ka mid tahay xagga xafiisyada. Xafiiska xarunta maaha, xafiisyo kale sidii hore loo soo sheegay ma jiro. Saas daraaddeed maadaama wasaaraddani halbowla ay tahay, ay lafdhabar tahay, waxa lagama maarmaana inay hesho makaaniyaadkii iyo facilitigii ay hawshan ku wadaysay, ku fuli lahayd, sababtoo ah dakhli baan ururinaa. Dakhliga aan ururina wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyaa, waa dakhliyada kharashaadka uu qaranku ku shaqeeya ka mid tahay. Saas daraaddeed wasaaraddani waa lama huraan inay baahiyaheeda ay dabarto oo ay hoos u eegto. Guntii iyo gabagabadii, wasiirka cusub waxaan leeyahay wasaaraddani waa wasaarad halbowlaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilka. Aniguna waxaan jeclahay inaan ka midho dhaliyo himilada iyo hanka mustaqbalka ee siyaasadda. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu qarankan guuleeyo. Waxaynu ku faanaynaa oo aynu maanta haysanaa qaran 25 jirsaday, nabadgelyo leh, minbar ilaa galbeed maamulku wada gaadhay. Mahaddaana waxaa iska leeyahay inta ka sokaysana waxaan mahad u naqayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dardargelinta qaranka, howlaha qaranka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam.
Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta, DG-ga ama agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xoghayaha, bahda caafimaadka ee ugu horreeyaan wasaaradda caafimaadka halkan nagala soo qayb galay, madaxda WHO iyaguna halkan jooga, warbaahinta madaxa bannaan, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, maareeyaha hay-adda, maareeyaha WHO ama WFP aan idhaahda ee deeqaha, warbaahinta qaranka tan madaxa bannaan iyo tan qarankaba, ciidanka booliiska, madax dhaqameedka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimi, aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilkan uu igmaday ee uu gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada. Waxaanan ballan qaadaya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan aniguna qarankan ugu shaqeeyo si daacada, hawsha iyada iyo macnihi waxaan qaban karaynaana waxba kala hadhin. Anigu waxaan halkii kasii wadi doonaa ambaan kasii amba qaadi doonaa sidii wasiirkii igu horreeyey wasaaradda iga horreeyey halkii uu dhigay iyo himiladiisii ayaan ka midho dhalin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Wasaaraddu waxay leedahay istaraatiijiyad iyo balaan bay leedahay. Wasaaradda istaraatiijiyadeeda, balaankeeda iyo guideline-keeda ayaan raaci doonaa haddii la yidhaahdo, anigoo la tashanaya la macnihi la garabka ama garabkayga ay noqonayaan shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaraddu. Waxaan halkii kasii amba qaadaya markaa dadaalkaa wasiirkii hore halkii uu kaga tegey. Waxaan ognahay in dalkeenu runtii yahay ganacsato 90%. Anigu waxaan ka mid ahaa runtii ganacsatada waddanka. Waxaan la socdaa islaanta miyiga joogtay ee ariga raacda ee labada neef haysataa way iibisaa, caana iibisaa, waxbay ka ganacsataa. Dadka amba hooyooyinka halkan joogay yaryar ee aan garanaysa waxba badan haysana waxay ka ganacsadaan iyaguna ilaa kuwa iibiya gobka. Waxay u baahan tahay wasaaraddani runtii in wax badan laga bedelo oo wax badan laga qabto ganacsatadayada. Siduu sheegay Maxamed Shukri uu sheegay, hadday dhibaatadu tahay xagga wasaaradda, anigaa joogay marka hadday ganacsatada.